Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu alayhi wasalama tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimu. Xadiidkan Cabdillahi bn Cabaas baa inoo warinaya. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Cabaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulku, tasawaja waa guursaday Maymuunata, haweenaydiisii Maymuuna, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima ayaa uu guursaday. Markaa Maymuuna bint Alxaarith waa Ibnu Cabaas habaryartii weeyaan. Markaa waxa uu tilmaamayaa rasuulku inuu guursaday Maymuuna isaga oo muxrimahoo xaram xaj markaasi qaba, amaba ha isaga oo xidhay cumro. Xaram xaj maha, waa cumro weeyaan. Sanadii toddobaad hijiriyada ayaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu cumraystay. Marka cumradii sanadkaa toddobaad ayaa uu guursaday Maymuunana. Marka Ibnu Cabaas wuxuu halkaa ku sheegay inuu rasuulku muxrim u ahaa. Maymuuno lafteedu radia allahu canha waxay sheegtay inuu rasuulku guursaday isaga oo aan muxrim aan ahayn oo xalaala ayay sheegtay. Waxaana qofka muxrimkaa xaaraan ka ah inuu guursado intuu ixraaman yahay cumrada iyo xajka labadaba. Laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax. Qofka muxrimkaa guursan maayo, loona guurin maayo. Marka inuu guursado iyo inuu geed fadhiisto, in waxa weeyaan uu isagu guuriyo oo gabadh uu bixiyo, intaba waa ka xaaraan. Halkanna waxaa ku taalla inuu rasuulku Maymuuno guursaday isagoo muxrima. Marka culimmadu waxay idhahdeen riwaayada Ibnu Cabbaas waxaa laga horreysiinayaa riwaayada Maymuuna ee odhanaysa annahu tasawaja, rasuulku waa guursaday calayhi salaatu wasalaam isaga oo xalaala, annahu kaana xalaalan, marka muxrim muu ahayn. Riwaayadaas ayaa la horreysiinaya, waayo waa qofkii waaqicadan la baashiray weeyaan Maymuuna. Arrintan iyada la baashirtay, iyadaana la guursaday, iyadaa uga aqoon badan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Sidaas bay markaa culimada tilmaameen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxa wahwa muxrimta waxaa loogala jeedaa bacda inqidaa'i alcumrati, cumrada markay dhammaatay dabadeed baa loogala jeedaa. Oo markii cumradii ay dhammaatay dabadeed buu rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu canhu qiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidee buu ahaa, yaqsilu ra'sa, madaxiisa mid u meedha, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima sidee madaxiisa ayuu meedhi jiray markuu xiraaman yahay? Deetana ficil ahaan buu tuso, fasaba calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyo ku shubay, wa xaraka ra'sahu biyadayhi, gacantiisa labadiisa gacmood buu madaxiina ku dhaqaajiyey, wa aqbala bihimaa, gacmihii buu la soo qaabilo, wa adbara, xagga dambena waa u kaxeeyey. Wa qaala, wuxuu uhi: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yafcalu, sidaasaan arkay rasuulka oo samaynaya. Marka saxaabada qaar ka mida, Ibnu Cabaas iyo saxaabada qaar ka mid a ayaa waxay isweydiiyeen sidee buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu madaxiisa u meeri jiray isagoo muxrima. Dabeetana qof bay direen, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ayaa loo diray. Waxay Abu Ayuub waxaad soo weydiisaa siduu rasuulku madaxiisa u meerin jiray isagoo muxrima. Ilan qofka muxrimkaa timuhu inan ka go-aan iyo waxaa waa iska ilaalinaya. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa in qofka muxrimkii madaxiisa uu meedhi karay, ay u bannaantay inuu meedho. Marka markuu u yimid ayuu wuxuu la kulmayba Isagoo Abu Ayuub radia allahu canhu meedhanaya oo shayna lagu asturay, markaasuu su-aasha weydiiyey, maradii uu isku asturay buu hoos u dhigay, dabeetna markaasuu madaxiisa biyaha ku shubay. Xadiiskan uu sheegay markaa. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, saa'ilkii loo diray baa markaa weydiinaya, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaqsilu ra'sahu wa huwa muxrimun? Isagoo muxrima rasuulku siduu madaxiisa u meedhi jiray? Fasaba calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay biyihii, wa xaraka ra'sahu biyadayhi, labadiisii gacmoodna madaxii buu ku dhaqaajiyey. Yacni marka madaxa la meedhay labada gacmoodba waa lagu dhaqdhaqaajiya. Fa aqbala bihimaa, xagga hore uu soo kaxeeyey, wa adbara, xagga dambena waa u kaxeeyey gacmihii. Wa qaala: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcal. Muu sheegin uuna ficil ahaan buu tusiyey. Ficilka ayaa ablaq min alqowl, qowlka waxaa ka xeel dheer ficilka. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, dakhala caama alfatxi, sanadkii markaa Maka la furtay ayuu Maka galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa ra'sihi, iyadoo madaxiisana ay saaran tahay almiqfaru, koofiyad, koofiyadii birtu. Miqfarka waxa dhahdaa koofiyadda birta ah ee ciidanku uu xidho ee uu iskaga ilaaliyo hubka, kaas ayaa miqfar la ydhahdaa. Oo rasuulku marka hore wuxuu kusoo talagalay dagaal buu kusoo talagalay, laakiin meesha dagaalkamuu dhicin, dagaalkamuu dhicin oo waxa weeyaan dagaal la-aan buu ku qabsaday markaa magaaladii Maka. Isagoona waa loo xalaaleeyey hadduu dagaal markaa ku qabsado. In lagu dagaalamo lama xalaaleynayo, xaaraam weeyaan in dhig lagu daadiyo xaramka dhexdiisa, laakiin rasuulka waa loo ogolaaday saacad maalinta ka mid ama zaman maalinta ka mid ah isaga loo ogolaaday, xurmadeedina dib bay ku noqotay. Marka isagu dagaal buu kusoo dabagalayoo isagoo birtiisaas iyo koofiyadda birtaas isagoo xidhan ayuu Maka soo galay. Wuxuuna tusinaya marka xadiisku uu keenay waxa weeyaan qofka Maka imanaya, Maka tegaya, ee xajin aan dooneynin, cumrana aan dooneynin, ee Maka gelaya, ma isagoo ixraaman buu gelaya, mise isagoo aan ixraamnayn buu geli? Ma u bannaantay isagoo aan ixraaminin inuu galo? Ma u bannaantay? Xadiiska marka waxaa loo daliishaday inay qofka doonaya Maka inuu galo ee xaj iyo cumar midna aanu soconin, in isaga oo aan ixraamnayn inuu geli karo ayaa xadiiska loo daliishaday. Waayo rasuulka alayhi salat muxrim mu ahayn, koofiyadii burtuu xidhan yahiba, Makana waa soo galay. Waana madhab alimaam Ashaafici raximah llah. Aimada kale saddexda waxay odhanayaan iyagu qofka Maka doonaya inuu yimaado, walow yuuna dooninba cumro yuunu soconinba, hawl kale haw socdabe, inuu soo ixraamto soo cumraysto ayaa laga doonaya, oo isagoo ixraaman inuu soo galo baa laga rabaa, saas yidhahda. Dakhala caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay ayuu soo galay, wa calaa ra'sihi almiqfaru, iyadoo madaxiisa ay saaran tahay koofiyaddii birtu. Falamaa naasacahu, markuu iska siibay, jaaa rajulu, nin baa yimid, faqaala, wuxu uhi: ina bna Khatal, ninkii Ibna Khatal la odhan jiray, mutacalliqun biastaari alkacbati, Kacbada tiirarkeeda ayuu markaasi ka laalaada ayuu haystaa. Faqaala: iqtuluuhu, dila buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibn Khatal magaciisi waqtigii jaahiliga Cabdulcuza baa la odhan jiray. Dabeetna wuu islaamay ninkan. Markii islaamay waxaa loo bixiyey Cabdullaahi baa loo bixiyey. Marka markuu rasuulku yidhi ninkan hala dilo, markii Maka uu soo galay ayaa wuxuu rasuulku yihi: ninka guriga Abu Sufyaan gala fahuwa aamin, ninka gurigiisa albaabka ka xidhaa fahuwa aamin. Kolley maqaazida uu inoo keeni doono sheekhu, uu soo socdaa kitaab almaghaazi. Marka ninkani Kacbadu galo, wuxuu is lahaa Kacbada haddaad geshid lagu dili maayo rasuulka, laakiin markii loo sheegay wuxuu uhi hala dilo ninkaas. Sababta loo dilaya wax kale maaha, ninkan wuu islaamay, jariimooyin buu geystay, intuu islaamay ayuu ridoobay oo diintii ka baxay, dilna waa geystay, welibana dil iyo wuxuu isku darsaday iyo diintu dib uga noqdo. Marki ninkan rasuulkaa diray calayhi salaatu wasalaam isagoo muslima, wuxuu ku yiri sadaqaadka soo ururay. Isagii nin kale ayuu israaciyo ansaari. Waxaa la socday nin mawle ah, nin addoon hayl xoreeyey. Meel bay degeen. Dabeetana mawlihiisi wuxuu ku yidhi, mawlihii wuxuu ku yidhi: waxaad noo qashaa orgey, noo qal oo cuntay noo samee. Deetana uu iska seexday isagu. Markuu soo baraarugay ayuu waxa weeyaan ninkii waxba aan sameynin buu arkay, oo neefkiina aan qalin, cuntana aan sameynin. Deetana wuu dilay.
Markii uu dilay uu ridoobo, diintiibu ka baxay, mushrik buu noqday. Makuu tegey marka dumar hablo uu lahaayo addooma ahaa ayuu rasuulka u odhan jiray kuwa heesoo caaya, kuwaasina waa caayi jiray. Marka caayada marka laga yimaado, ya laba arrimood waaweyn oo kale ku dhacay, oo ah inuu diintii ka ridoobo ka baxay iyo inuu dil geystay. Markaa rasulku wuxu uhi hala dilo. Sababta loo dilo saas ahayd. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'ata min Juhayna, gabadh reer Juhayna ayaa jaaat ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahay ba u timid. Faqaalat waxay tihi: ina ummii hooyaday nadarat, waa nadartay, an taxuja, inay xajida ayay ku nadartay. Falam taxuja, minana xajin, xataa maatat, ilaa ay dhimatay, minana xajin ilaa ay dhimatay. Afa axuju canha, ma ka xajiyaa bay tihi. Qaala nacam, ha buu yihi, xujii canha, ka xaji. Ara'ayti, ka waran, low kaana calaa ummiki daynun, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa, akunti qaadiyatan, mid ka bixin lahayd ma noqon lahayd oo ma ka bixin lahayd? Dee jawaabtu waa haa wey. Uqdu llaha, ay uqdu llaha xaqahu, xaqa Ilaahay guda oo bixiya. Faallahu axaqu bilwafaa, Allah baa mudan in marka waxa weeyaan loo oofiyo xaqiisa, Allah baa mudane xaqa oofiyo wey. Marka xadiidkani soonka o kale xadiis noocan o kale isna waa jiraa. Waxa weeyaan qofku hadduu shay ku nadro oo shayguu ku nadray isagoo aan oofinin uu dhinto, waa laga oofinaya. Hadduu soon ahaa waa laga soomaya, hadduu xaj ahaana waa laga xajiyaya. Hadduuna oofinin, isagoo aan oofin hadduu dhinto, waa laga xajiyi doona. Sidoo kale qofku haddii uu xajka tegi kari waayo oo uu gaboobana, isna waa laga xajiyi karaya. Da awgeed ama xanuun haya uu u tegi kari laayana waa laga xajiyi karaa. Hadduu qofku uu dhinto isagoo aan xajiyin, awlaaddiisi markaa ay ogaadaan inuuna xajiyin way ka xajiyi karaan, iyagana way ka xajiyayaan, way bannaantay. Intuu fadligiina iyo hawaabkii ajrigiina qofkaasi waa helaya qofkaa dhintay. Can Saa'ib bni Yaziid qaala xuja bi maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa lila xajisiiyey oon la xajiyey. Wa ana ibnu 7 siniin, anigoo 7 jira baa lila xajisiiyey oo rasuulkaan raacay xajat lwadaac wey, 7 jir anigoo. Muxuu xadiisku keenay? Xadiisku wuxuu keenay waa xaju sabiy, ilmaha yar xajkiisu waa asaxaya oo way bannaantay. Waxaana loo qaybaya in ciyaalka ama carruurta in qaan gaadhin laban bay noqdaanoo mumayiz iyo hayru mumayiz, inuu wax kala soocayo oo da-dii uu kala sooco ama xilligii wax uu kala soocayo inuu gaadho. Xilliga ilmaha yar wax kala soocana culimadu laba siyoodba waa ku tilmaameen. Culimada qaar kamid waxay yidhahdeen 7 jir bu wax ku kala soocaa. Qolna waxay yidhi mayane, waxa weeyaan waa in qofkan ilmahan yari waxa tamyiizu ku noqonaya waxaa la yidhahdaa man yafhamu alkhitaab wa yaruddu aljawaab. Hadduu khitaabkii dadku fahmayo oo su-aasha la weydiiyo ka jawaabi karayo oo dadka wax weydiin karayo oo hadalkii qof si fiican wuxuu fahmayo uu yahay, jawaabahana celinaya hadda waxa la weydiiyo, arrinkiisa gaar ahaaneedna la gaar noqonayo oo suuligii uu tegayo aanu u baahnayn in suuligii la geeyo, sidoo kale cuntadii uu cuni karayo aanu u baahnayn in cuntadii dee la siiyo, cuntada marka lasoo hordhigo cuni karayo isagu, kaa waxaa mumayis baa la dhahdaa. Markaas kaasi markuu waalidkiisa la socdo ama weligiisii, waxa weeyaan waxaa la fari doonaa inuu xidho. Xajka uu xajiyayaana waa ka asaxayaa, ajrigeedana waa la siinayaa, waana sunna weeyaan, waajibka kagama dhacay. Waajibku wuxuu dhacayaa qofku marka uu qaangaadho, qaangaadh iyo waajibkeeda. Waxa weeyaan carruurta inuu kuma waajibin, waajib kumaha xajki. Marka markuu qaangaadho ayaa xajatulislaamka ula iman doonaa, laakiin kan xajkan xaj wuxuu noqonaya sunno ah, ajrigiisana uu ka helay. Qofka xajisiiyey kaxeeyeyna ee waalidka ah amaba weliga u ahna ajrigiisna uu ka helay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal lama rajaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam min xajatihi, rasuulku markuu xajkiisii uu ka soo noqday, qaala liummi Sinaan, Ummi Sinaan wuxuu ku yidhi alansaariya, gabadhaas wuxuu ku yidhi: maa manacaka min alxaj, ay maa manacaka min alxaji macanaa, inaad nala xajidid maxaa kuu diiday? Inaadna raacda anagoo nala xajidid maxaa kaa manciyey? Yaa markaa may raacin moogta. Maa manacaka min alxaji, xajkii maxaa kuu diiday inaad nala xajidid oodna raacdid, maxaa kuu diiday? Qaalat waxay tidhi: abuu fulaanin, tacni zawjaha, ninkeeda ujeedaa Abuu Hebel, yani Abuu Sinaan ninka la ydhaahdaa oo ninkeedii ahaa, kaana lahu naadixaani, Waxaa walaal ahaa laba dhaan. Naadixaanka waxa weya labada awre lagu dhaansado ama beertaba loogu dhaamiyo ee biyaha lagu soo saaro, reerkan loogu dhaamiyo. Kaana lahu naadixaani, laba dhaan ayuu lahaa. Xaja calaa axadihima, midkood waa ku xajiyey. Walaakharu, ka kalena, yasqi ardan lana, dhul aanu leenahay iyo beer aanu leenahay buu waraabiyaa oo aan ugu soo dhaamina. Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina cumratan fii ramadaana, cumro Ramadaan dhexdeeda ahaatay, taqdii xajatan, xaj ayay markaas u dhigmi, aw xajatan maci, ama xaj markaa aniga lala xajiyey oo kale weeyaan. Yani xagga hawaabkii ajarka aysa ka dhigmayaan weyaan. Yani wuxuu ley mar haddaanad annaga aanan raacin oo sanadkaa aad naga hadhay, cumro aada cumraysatid bisha Ramadaan dhexdeeda aad cumraysatid, waxay la fadli tahay xagga fadliga, waxay la fadli tahay xaj aniga lila xajiyey oo kale ayay la fadli tahay. Marka fadligaas uu sheegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Micnaheedu maaha halkii xajka kuu gelaysaa, maaha xajka kama gudayso. Waxa weeyaan xagga fadliga iyo xagga ajarka ayay la mid tahay wey, oo xaj ayay la ajar tahay ama xaj aniga lila xajiyey ayay la ajartahay, shaku raawi weeyaan. Marka bisha Ramadaan cumrada la cumraysta fadliga leeda ayuu xadiidkan ina tusinaya. Can Abi Saciidin radia allahu canhu waqad gazaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah ayaa uu la duulay 12 ghaswa, 12 dagaal ayuu Abu Saciidin Alkhudri rasuulka la galay calayhi salatu slam, u raacay. Qaala wuxu uhi: arbacun, afar, samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, afar shay oon rasuulka aan ka maqlay oo fa acjabanii, ila yaabgeliyey, wa aanaqnii wa aanaqnanii, sidoo kalena waxa weeyaan ii quruxsanaaday. Marka fa acjabanii iyo aanaqnanii waa isla macno weeyaan, oo waxaa la yidhaahdaa shayun aniiqun, aniiq, shayun aniiqun ay shayun cajiibun. Cajiib iyo aniiq wasnan wa macna waa isku mid weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa shayga qofku la yaabo ee quruxda badan oo ama quruxsado, intuu shaygu u arko inu qurux badan yahay deetna la yaabo weeyaan. Marka afar shay baa ila yaab geliyey buu leeyahy oo ina qurux badnaaday, waa naqnani. Afartii buu sheegay, wuxuu yihi: an laa tusaafiru almar'atu, gabadhu markaas inaanay safrin, masiirata yowmeyni, 2 maalmood, laba meel 2 maalmood loo socdo inaanay safrin, laysa macaha zawjuha, iyadoo zawjkeedu una la soconin, aw duu maxramin, ama mid maxramu saaxiib iyaduna la soconin. Yani taas wata koowaad, an laa tusaafir almar'atu, gabadhu inayna safrin, masiirata yowmeyni, 2 maalmood in loo socdo, meel loo socdo 2 maalmood. Marka riwaayadka qaarkood waxay ku yimaadeen maalin keliya inuu ku yimaadeen, yowmi waaxid, qaarna alaaata ayaam bu ku yimaadeen. Marka waxay noqonaysaa uun waxa safar loo yaqaano, ama maalinaha loo socdo, ama 2 maalmood loo socdo, ama 3 maalmood loo socdee, safar waxa loo yaqaano safar, gabadhu keliga safar maysa, laysa macaha zawjuha, iyadoo ninkeeduuna la soconin, aw duu maxramin, mid maxram u saaxiibihi aanu la soconinoo maxram min nasabin aw ridaacin aw musaaharatin. Waxa weeyaan maxram waxaa la yidhaahdaa qofka gabadha aan geyeynin ee aan guursanaynin, ay xaaraan ka tahay guurku, inuu guursada ay xaaraan ka tahay, ama xagga nasabka ha noqdo, ama xagga ridaaca ha noqdo, ama xagga sihriga ha noqdo. Saddexdaa buu ka yimaadaa taxriimka oo nikaxaynu ku arki doonaan insha Allah. Nasabka oo waa aabbihii iyo walaalkii iyo awowgii iyo abtigii iyo adeerkii, kuwaas waa ka xaaraan, inankeedii oo kaley dee guurkooda ka xaaran, waa xagga nasabka weeyaan. Xagga ridaacuna waa kuwii xagga ridaaca ay walaal ka noqdeen, ama xagga ridaaca waalidba uga noqday, awow uga noqday, ama aabba uga noqday, ama adeer uga noqday xagga ridaaca, ama xagga ridaac uga noqday abti. Marka ridaac waxa weeyaan naas bay wada cabeen, ama aabaheed bay iyo qofkana naas wada cabay oo naas wada shaqay, marka xaggaas walaal ka noqday. Marka adeer buu qofku noqonaya ama xagga abtigu uga noqon karaa. Xagga sihriguna waxa weeyaan waa xagga xididka innaga aynu idhaahno. Waxa weeyaan ninku gabadhu guursaday hooyadeed waa ka xaaran, soo sodohma ya. Odayguna inamadiisu dumarkii guursadeen waa ka xaaraan. Xagga xaaraannimadu waa sihriga weeyaan, yani waa xidid weeyaan. Sidaa awgeed odaygu inankiisu gabadhu qabo safar wuu gelin karaa, wuu raaci karaa, maxram buu noqonaya, inuu guursado ka xaaraan. Hadda ma garata? Marka kuwa sihirguna kaasuu noqonaya. Marka aw duu maxram taas waa. Walaa sawma, ka labaadna waxa weeyaan laa sawma fii yowmeyni, 2 maalmood soon ma jiro in la soomo. Alfitri waaladxaa, ciidulfitrida iyo ciiduladxada.
Alfitri waaladxaa, labadaas iyadana la soomi maayo. Ka saddexaadna waxay walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood, walaa salaata salaad may ahaanin, bacda salaatayni, laba salaadood dabadoodna salaad may ahaanin, bacda alcasri, casr dabadii, xataa taqruba shamsi, ilaa cadceedu dhacdo, wa bacda subxi, subxa dabadii, xataa tatluca shamsi, ilaa qoraxdii soo baxdo. Ka afraad ugu dambeeya waxay walaa tashuddu rixaalu, rarka loo adkaysan maayo, ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masjid mooyaane: Masjid al-Xaraam, Masjid alxaramka, wa masjidii, iyo masaajidkaygan buu rasuulku yidhi, wa Masjid Alaqsa, iyo masaajidka. Saddexdaas ma safar cibaado loo geli karaa. Xadiiskan xagga horan moodayay kanoo kale in kusoo marna xagga masaajidda sheegay waay. Marka arrinka labaadna waxa weeyaan laba maalmood la soomi maayo, ciidaha lama soomo, ayaamu tashriiqna lama soomo. Ciidda ciidulfitrida iyo ciidda ciiduladxada, labada maalmood ee ciidda ah iyo saddexda cishi ciiduladxada ka dambeeya la yidhahda ayaamu tashriiq, soonkoodu waa xaaraan wey. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacala, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xagga salaadaha dee iyadana waynu soo marnay bacda casarka iyo xataa taqruba shamsu yubcasu xataa tatluca shamsu, iyadana soo marnay. Wuxuuna u keenay un xagga safarka, gabadhu ma xajiyi kartaa iyadoo aan maxram aan wadanin, ama ma cumraysan karta iyadoo maxram aan wadanin? Culimadu waa isku khilaafay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen rasuulku waa diiday calayhi salatu slam gabadhu inay safarto, safar bayna gasho ilaa iyada oo maxram ula socdo mooyaane ama ninkeedu ula socdo mooyaane. Xagga hore waxaan kusoo marnay ninkii lagu qoray ghaswada ya ee la yidhi orod xuji maca imraatika, gabadhaada orada la xaji, kaasi deliishaday. Culamada qaarna waxay idhahdeen haddii la waayo dhib male, inay yani waajib kuma aho haddii ay weydo waxa wey cid maxramoo raacda, hadday weydo la odhan maayo xaji kuguma waajibin, la odhan maayo, way tegaysaa xajiga. Lakin waxaa shardiya uun inay helayso dad aaminahoo lagu kalsoon yahay oo dumara oo ay raacdo, ya dumar Aamina oo lagu kalsoonaanayo haddii helayso oo la safarka ay la gasho way banaanta bay yidhahdeen. Waxayna isku waafaqsan yihiin sideedaba, waxay isku waafaqsan yihiin gabadha haddii xajido biduuni maxramin xajkeeduna sax yahay oona baatil una ahayn, taa waa la isku waafaqsan yahay. Ama ku dambaabis mise kuma dambaabis ma la isku khilaafay. Marka haddii la helayo gabadha intay helayso maxram la-aan ina xajida maaha, iyadoo oo weydo mooyaane. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa shaykhan, oday buu arkay, yuhaadaa bayna ibnayhi, labadiisa laba inamaadu dhalay dhexdooda marka la handaafinayo, yuhaadaa la handaafinayo, bayna ibnayhi, laba inamaadu dhalay dhexdooda, yani garbaha way garbagaleen, laba inamaadu dhalay baa garbaha markaa hayo oo way garbageleeyeen. Fa qaala wuxuu yihi: maa baalu haada, kan xaalkiisu muxuu yahay iyo arrinkiisu? Qaaluu wuxuu yidhahdeen: nadara an yamshiya, wuxuu ku nadray inuu lugeeyo ilaa iyo kacbad inuu lugeeyo ayuu lugey ayuu ku nadray, markaa uu socon kari waayo. Qaala wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi haadaa, kan cadaabkuu cadaabay, nafsahu, naftiisa uu cadaabay, lahaniyun, mid ka kaaftoomay weeyaan, mid ka haniye weeyaan, mid ka kaaftoonsan weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi hada nafsahu, kan naftiisa ciqaabkuu ciqaabay uu cadaabay, lahaniyun, alla markaa ka haniye weeyaan oon u baahnayn, ka kaaftoonsan. Wa amara, waxau fara an yarkab, inuu fuulo. Marka qofku waxaanu karin inuu ku nadra maaha, waxaanu awoodu lahayn inuu ku nadra maaha. Hadduu qofku shaygu ku nadray awoodi waayana, waxa weeyaan waa ka tegi doonaa. Marka waxay isku khilaafeen ahlu cilmigu, ma la imanayaa kafaaro mise lama imanayo? Marka culamada qaarkood waxay kafaaro la iman doonaa. Baabu nadarkana waa gadaal buu ka keeni doonaa sheekhu. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: nadarat ukhtii, walaasha ayaa nadartay, waxay ku nadartay an tamshiya ilaa beyt illaahi, ilaa iyo kacbada inay lugayso ayay ku nadriday, nadar bay ku gashay inay lugayso. Fastaftaytu laha nabiya, markaa nuska qaarkood waxay qorayan waa amaratni, waxay fartay, an astafti laha nabiya sala allahu alay sl, nabiga Ilaahay inaan usoo weydiiyo, oo fastaftaytuhu, waan soo weydiiyey, su-aasha inaan usoo weydiiyo. Fastaftaytu laha nabiy, nabigaan u weydiiyey sala allahu alayhi waali wasalam. Faqaala sala allahu alayhi waali wasalam, rasulku wuxu litamshi, ha socoto, waltarkab, hana fuusho, yani ha socoto, ha tagto, rakuubkana ha fuusho, oo lugayntay lugaynayso nadar ku nadartay inay lugaysaa waxba yeeli maaya, rakuubkeeda haska fuusho. Mar haddii tegayso xajkii ama kacbadii tegayso, ay doonayso inay cumraysato, inay markaa meesha ay tegayso ugu nadarto shay khaasa inay ugu tagto ku tagto, waxba shardi maaha. Marka haddii qofku uu lugeeyo u yidhahdo waan lugeynaya, hadduu lugeyn karin wuu lugeyn, hadduuna lugeyn karin uu rakuubkiisu fuulay, waxna lagu yeelan maayo. Waay.
Fadaa'il lmadiinati. Halkan wuxuu ka warramaya sheekhu raximah llah fadliga Madiine ay leedahay ayuu inooga warramaya. Ay hada baabu bayaani fadlihaa, fadliga ay leedahay caddaynteeda ayuu baab weyi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: almadiinatu xaramun. Madiina waa xaram, min kada ilaa kada, halkaa ilaa halkaa waa xaram. Yacni waa xaramoo xurmadeeda meel lagaga dhici maayo, oo waxa weeyaan sida Maka ay xurmo u leedahay oo kale mimidina xurmo u leedahay, oo Maka in ugaadheeda la ugaadhsadaa waa xaaraan, dhiig in lagu daadiya waa xaaraan, kana oo sidaas oo kale, yani xaramkaas oo kale wey. Lakin waxay ku kala duwan yihiin xaramka Maka xurmadeeda waa la isku waafaqsan yahay, oo waxaan jeeda ugaadha inaan la ugaadhsanaynin oo la dilaynin xaaraan tahay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ka waa la isku khilaafsan yahay, waa la isku khilaafsan yahay. Marka xadiidkani muu sheegin min kada ilaa kada unbuu yidhi, halkaa ilaa halkaas unbuu yidhi, muu magacaabin. Lakiin riwaayada Cali inoo iman doonta ayaa maa bayna caa'irin ilaa kada bay odhanaysaa. Waxaa kale iyadana fii saxiix ku jira, fii saxiixi Muslim iyo Musnad Axmed ba, Musnadka Axmed, Musnad Axmed, xadiida Cabdillahi bn Salaam, maa bayna cayrin ilaa Uxud baa ku yaala. Muslimna waxaa ku yaala maa bayna cayrin ilaa Thawrin, labadaas buurood inta udhaxaysa ayaa xarama weeyaan. Laa yuqdacu shajaruha, geedaheeda la goyn maayo, walaa yuxdathu fiiha xadathun, wax shareecada iyo diinta khilaafsana lagu soo darisiin maayo. Walaa yuxdathu fiiha, lagu soo darisiin maayo, xadathun, wax sunnada iyo kitaabka khilaafsan lagu soo darisiin maayo. Man axdatha fiiha, qofka ku soo darisiiya xadathan, wax khilaafsan wuxuu rasuulku la yimi sala allahu calayhi waali wasalam, oo bidcun ay ka mid yihiin, facaleyhi, korkiisa waxaa ahaaday lacnat llahi, lacnada ilahi, walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, intaba lacnadooda ayay korkiisa ahaatay qofkaasi. Marka inaan geedkeedii la jaraynin oo wax diinta khilaafsan oo bidacu uga horeeyaan marka aan lagu soo darisiin buu nafsanay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal: xurima maa bayna laabatay almadiina, Madiine labadeeda dhagaxshiil dhexdooda ayaa rasuulku xarimay. Xurima, waxaa la xarimay, maa bayna laabatay almadiina. Marka laabatayka waxa weeyaan waa dhagax shiilka wey, dhagxaanta madmadow weeyaan. Marka laabatayku waa tatniyatu laaba, laabaduna wahiya alxara, waa dhagxaanta waaweyn ee madow weeyaan. Marka laba dhagxaanta waaweyn labada hararaha ka xiga Madiine intaa ka dhaxaysa waa xaram weeyaan. Calaa lisaani, carabkaygana lagu xarimay. Xurima, waa la xarimay, maa bayna laabati almadiinati, Madiine markaasi labadeeda dhagax shiil dhexdooda ayaa lagu xarimay, calaa lisaani, carabkaygaa lagu xarimay oo xurmo xaram lagaga dhigay. Qaala wuxu uhi: waata nabiyu sala allahu calayhi waali waslam, nabiga ilahi waxa yimid Bani Xaaritha, reer Bani Xaaritha ayaa uu u yimid. Waxa weeyaan waa jilib ka mid a ree Aws ayay ka mid ahaayeen waay. Faqaala wuxuu yihi: araakum, waxaan u malaynayaa, yaa Bani Xaaritha, reer Bani Xaaritha, waxaan idiin malaynayaa, qad kharajtum min alxaram, xaramka inaad ka baxdeen baan filaya oon u malaynaya. Araakum, waxaan u arkaa, yaa Bani Xaaritha, qad kharajtum min alxaram, xaramka inaad ka baxdeen baan u malaynaya buu yidhi. Uma iltafat, deetana waa daymooday oo wuxuu eegay bal inay xaramka ku jiraan iyo in kale. Faqaala: bal antum fiihi, ma idinku waad ku dhex jirtiin buu yidhi. Xaramka intii xaramka ahayd waad ku dhex jirtiin. Marka xadiisku wuxuu nabsanayaa un inay Madiine xurmo leedahay sidii Maki xurmo leedahay oo kale, oo ay xaaraan tahay in xurmadeeda meel laga dhaco oo geedaheedii la gooyo oo ugaadheedii la dilo oo dhigi lagu daadiyo intaasba. Can Cali radi allahu canhu qaala: maa cindanaa shayun, agtayda muu ahaanin shay, ilaa kitaabullahi, kitaabka Ilaahay mooyaane, iyo wa haadihi asaxiifatu, warqadan. Cali wuxuusan u leeyahay, waxaa la yidhi markuu wax faro, waa xilligii imaaradu hayay, dadku way marka waxay odhan jireen: qad facalnaah, waa samayn. Dabeetana qolaa u timid, waxay ku yidhahdeen: miyuu jiraa shay? Marka nimanka shiicadu way sheegtaan ayaguna, waxay ku yidhahdeen: miyuu jiraa shay ilaa miyuu jiraa shay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam idinku gaar yeelay oo dadka kale aanu u sheegin, oo idinka si gaara laydinku gaar yeelay, miyuu jiraa baa lagu yidhi, oo ummadda kale laydinkaga gaar yeelay, saxaabadii kale lagaaga gaar yeelay? Taasuu ka jawaabaya. Wuxuu leey: wax alle wax rasuulku alayh sala slam aniga ugu gaar yeelay ma jirto. Maa cindana shay illaa kitaab Allah wa hadihi asaxiifa, iyo warqadan mooyaane, can inabiyi sala allahu alay wasalam. Warqadaas aan hayo oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam da uu kaga warinaya waxa ku yaalla. Maxaa ku yaalla hadda warqadda? Almadiinatu madiini xaramun maa bayna caa'irin ilaa kada. Caa'ir oo buur Madiine ku taalla ah, buurta Caa'ir la yidhaahdo ilaa iyo halkaas, oo riwaayada Muslim waxa ku taalla ilaa thawrin iyo ilaa thawr, waa xaram weeyaan. Man axdatha fiihaa, qofka kusoo dhex dersiiya xadathan, wax khilaafsan kitaabka iyo sunnada khilaafsan, aw aawa ama soo dhoweeye ee oo qariya muxdithan, mid soo darisiiyey markaa diinta Ilahay wax kusoo daray oo bidco kusoo daray, facaleyhi lacnat llahi walmalaaikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo sarfun walaa cadlun. Sarfun iyo walaa cadlunta tafaasiir badan bay culamadu saareen. Waxay yidhaahdeen sarf waa altawba, cadliguna waa alfidya. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo sarfun toobad, walaa cadlun fidyo. Fidya markaa wax fidyo ahoo lagu furtana markaa laga aqbali maayo. Oo dadka muslimiinta maalinta qiyaamaha, dadka muslimiinta cusaada ah, cusaat lmuwaxidiin, ya iyagoo dambaabay Ilahay la kulmay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta wuxuu ku furtaa qof kaloo gaala, yahuud iyo nasraani gaala ayaa lagu furtaa, oo ada halkaagii kanaa gelaya oo lagu furanay. Marka cid furanaysa kala jiri maysa weeyaan. Waxaa kale lagu micneeyey sarfiga annaafila, cadliga waxaa lagu micneeyey alfariida. Marka laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo sarfun, sunno laga aqbali maayo, walaa cadlun, faralna laga aqbali maayo, faralna laga aqbali maayo. Sidaana markaa waa tafaasiir noocaasiya iyo culimadu ay saareen. Wa qaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna warqadda ku taalay, dimmatu lmuslimiina waaxida, dadka muslimiinta dimadoodu waa mid keliya wey. Faman akhfara, qofka fura, musliman, qof muslima qofka ku ballan fura, facaleyhi lacnat llahi walmalaikati wannaasi ajmaciin. Dimmatu lmuslimiin, muslimiinta dimadoodu waaxida, yani ammaanka bixiyaan waa mid keliya wey. Muslimiintu ammaanka bixiyaan waa isku mid weey, rag iyo dumar. Qof muslimi hadduu qof gaala ammaan u siiyo, ya qof muslim qof gaala hadduu ammaan siiyo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, waa in ammaan la siiyo. Oo qofka muslimka qofka ammaanka uu siiyey waa inaan lagu ballan furin. Markaa gaalada ammaanka la siinayo, dowladduna ammaan bay siisaa, dadka muslimiinta afraaddooduna ammaan bay siiyaan. Oo qof muslim qof gaala wuxuu odhan karaa qofka anaa ammaan siiyey, marka dowladduna wuu egeysiinaya, dadka muslimiintana waa u sheegaya. Marka wuxuu le qofka anaa ammaan siiyey, qofka ammaanka la siiyeyna la taaban maayo. Oo xadiidka xagga hore aan kusoo marnay Ummuhaani, ajarna man ajarti yaa Ummahaani, Ummahaani oo ciddaad adigu ammaan siisay aniguna ammaan baanu siin. Waa nin gaalahoo markii makala furtay buu yimid, ammaan siiyey, waan ku siiyey, Cali baa waan dilayaa buu yidhi. Calina walaalay haay, rasuulkii ka soo ashkatiisay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkiihi ammaanka uu bixiyo waa loo ilaalinaya, dimmatu muslimiina waaxida, waa saas weeyaan, lagu ballan furi maayo. Oo qof muslima qofka gaalka ee ammaanka uu siiyey waxa weeyaan lagu ballan furi maayo, la dili maayo wey, walow dumarba ha ahaado qofka markaa ammaanka bixiyey. Laakiin waxaa shardiya inuu dadka madaxda muslimiinta u sheego. Waayo waxaa dhici karta inuu qofkan uu yahay qof jaajuusa oo dadka muslimiinta aad doonaya inuu basaaso, yaa dhici karta. Marka waa in la sheega, waa in la ogaado xaaladiisa. Marka haddii xaakimku yidhaahdo ammaankaas lama siinayo qofkaasi oo waxa weeyaan waa nin cid nagu waxa weyan wax indhaindhaynaya, ammaankiisa sax noqon maayo. Aduu shuruud baa u yaalla. Faman akhfara musliman, qof muslima qofka ku ballan fura, facaleyhi dimadiisii, facaleyhi lacnat llahi walmalaikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, laga aqbali maayo fariido iyo sunno toona ama tooba iyo fidyo toona. Waman tawallaa qowman, qofka qowm markaasi waxa weeyaan wilaayo siiya, ittakhadahum awliya, awliya ayuu ka dhigtay, bigayri idni mawaalihi, mawaalidiisi idankooda la-aantood, fa caleyhi lacnat llahi. Marka halkan horta mawlaha midna waa addoonkii la xoreeyey, mawluhu markaa la xoreeyey dee walaa baa ka dhexaynaya. Midna walaa xilfi baa la ydhahaa, walaa lxilf, oo dadkan way isdhaarsadeenoo inay markaa dhiig wada dhiig bixiyaanoo dadkaa marka waxa weeyaan magtibu qaybsanaya ee xilfigu ka dhexeeya wey. Oo haddii markaa qof lagu soo duulo waxa difaacaya ee dadka xilfi baa la dhahdaa. Maaha dad qaraabaa maaha, laakiin walaagan walaa xilfiya weeyaan, walaaba ka dhexeeya xilfi, heshiis bay galeen inay saa ay sameeyaan. Oo qabaa'ilka qaar ka mid a caynkaas samayn jireen weli waqtigii hore, oo qofba qof mawlaba u ahaa xilfan, heshiis ahaan bay isaga ku noqdeen. Imikadan lafteedu waa iska jirta, oo reeraha qaar ka mid ihi dadka qaar ka mida de waa la xilfiyo, way la dhig baxaan oo magta way la qabsadaan, waa iyagoo aan isku laba reer kale ah oo kala duwan ayaa haddana xilfi isleeyihiin oo dhiiggii bay wada bixinayaan.
Marka qofkii cid saasoo kale walaa u ahay xilfigaa ku jiray ee xilfigii ka baxa ee cid kale markaa doonta, fa caleyhi lacnat llahi walmalaaikati wannaasi ajmaciin bigayri idni markaas. Waman tawallaa qofkan qofka qowm markaasi arrinkoodii awliye ka dhigta, qowm markaasi waxa weeyaan awliye ka dhigta ee la heshiiya oo dabeed bigayri idni mawaalihi, mawaalidiisii ciddii walaagu ka dhexeeyey, xilfigu ka dhexeeyey, idankooda la-aantood cid kale markaa ugu taga, fa caleyhi lacnat llahi walmalaaikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlu, sarfi sunne iyo farid midna laga aqbali maayo. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu, yani qofkaas inuu dembi weyn ku dhacay buu sheegay. Marka inuu xaramka Madiina unbuu xadiisku unbuu inoogu keenay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala slm, rsulka ilahi wuxu uhi umirtu waxaa la i faray biqaryatin, yani waxaa la i faray inaan u haajiro biqaryatin ay ilaa qaryatin, magaalo inaan u haajiro, ta'kulu lqura, magaalooyinka kale ka qaalib noqonaysa. Ta'kul buu ka cabir, waxaa la cuno ee dee la dhameeyo. Marka ta'kulu lqura, magaalooyinka kale ka awood badanaysa oo ka qaalib noqonaysa oo arrinkeedu uu muuqanayo, ya oo waxa weeyaan magaalooyinka kale ayay furanaysaaba, magaaladaas magaalooyinka kale furan doonta. Oo makay fura, makaa la furtay, oo Shaam baa la furtay, oo waxaa la furtay Furs baa la furtay, dhul badan baa la furtay. Xaggee laga furtay? Laakiin dhammaan ciidankaasi Madiinubu ka duulay. Marka waxa weeyaan umirtu waxaa la i faray oo Rabbiga wuxuu faray ilaa qaryati, inaan u hijroodo qaryo ta'kulu lquraa, magaalooyinka kale ka awood badanaysa oo ka markaa waxa weeyaan ka qaalib noqonaysa, iyadoo islaamku ka baxaya, islaamku ka faafaya, magaalooyinka kale oo dhan markaas islaamku saa ku gelaya, qaar uu awood ku galo iyo qaar uu ku galo markaasi waxa dacwad gaadho. Waay. Yaquuluuna waxay odhanayaan bu rasuulku Yathrib, yani wuu inkirsan yahy marka uu karahsan yahy Yathrib. Munaafiqiintu waxay odhanayan Yathrib wahiya almadiina, waana Madiina weeyaan. Ya ilaahayna de kaga xikaayooday munaafiqiinta hadalkoodii Qur-aanka, waxay odhanayaan yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Marka Yathrib waa Madiine oo Madiine ujeedaan oo Yathrib bay markaa odhan jireen munaafiqiintu. Rasuulkuna wuu karahsanayay, wuxuu u karahsanayey Yathrib waxaa laga keenay min atahriib, tahriib oo ah altawbiikh, tawbiikh waa canaanta weeyaan, ama waxaa laga keenay tharab oo fasaadka ah. Marka waa laba magac xunxun weeyaan. Rasuulkuna magacyada xunxun mabuu jeclay, magac xun wuu bedeli jiray. Qof hadduu magac xun ku arko magac waa ka bedeli jiray. Wuxuu rasuulku yaquuluuna Yathrib, Yathrib bay odhanay munaafiqiinta, wahiya almadiina tanfi nnaasa, dadka xun ayay eryeysaa, kamaa yanfi siduu eriyo u eriyo alkiiru khabath alxadiid. Kiirku waxa weeyaan ninkan tumaalka ah ee birta garaacaya, bahashan uu buufiyo ee uu ku shido, muxuu ahaa, dabka uu ku shido, kaasa waxaa dhahdaa kiir baa la dhahdaa, naqaskaa uu afuufayo, naqaskaasi siduu u eriyo khabath alxadiid, xadiidka marka xashiishkiisa siduu u eriyo u duuliyo, ayay Madiinina dadka xun iskaga tuuraysa, dadka xun o dhan ba ka baxaya oo ka tegaya. Axaadiis soo socotana way inoo sheegi doonaa. Can Abi Xumaydin radia allahu canhu qaala aqbalnaa maca anabiyi sala allahu alay wasl, nabiga ilahay baan soo ka soo kan soo annagoo rasulka la socona iyo waxaanu soo qaabilnay min Tabuuk, Tabuuk baan yaan ka soo noqonay. Aqbalnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalama min Tabuuk, dagaalkii Tabuuk baan ka soo qaabilnay yaan ka nimid, xataa ashrafna cala almadiinati, ilaa Madiina ilaa aan kusoo dhowaanay. Faqala wuxuu yihi hadihi Taaba, tani waa Taaba weeyaan. Taaba yani waa magaalo udgoon oo qurux badan wey oo wanaagsan. Aybana waa la dhahdaa, Taaba iyo Ayba. Wa fii riwaayatin Ayba, riwaaya kale Ayba markaas iyadoo sheegtay. Aqbalnaa maca anabiyi sala allahu alayhi waala sl, nabiga ilahi baan kala soo noqonay min Tabuuk, xataa ashrafna cala lmadiinati, ilaa Madiina aan kusoo dhawaano. Faqala wuxu uhi hadihi Taaba. Marka magacyada leeda bay ka mid tahay Madiine iyo Taaba ama Ayba, way magacyo badantay. Shayguna markuu magacyo badanya wuxuu kutusinayaa sharafta uu leeyahy, wanaagiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul tatrukuuna almadiinata, Madiine ayaad ka tegaysiin. Yatrukuunana markaa waa jirtaa iyaduna, yatrukuuna qore, yatrukuuna yaabuu ka dhigaya taada hore soma. Yatrukuuna almadiinata, Madiine waa ka tegayaan, calaa khayri maa kaanat, dadku Madiine ka tegayaan calaa khayri maa kaanat, iyada oo waktigii ugu wanaagsaneed ah, markay ugu wanaagsan tahay xaaladda iyada ku sugan xagga camiritaanka iyo wanaagga iyo midho badnida, markay ugu fiican tahay iyada ku sugan bay dadku iskaga tegayaan. Marka waa aakhiru zamanka weya. Laakiin Laa yakshaahaa degi maayo ila alcawaaf. Yuriidu wuxuu gala jeeda cawaaf asibaac waayr. Cawaafka waxa dhahdaa xayawaanka waxa weeyaan quudkiisa raadsada ee hilbaha iyo waxyaabaha meelaha u raadsada ayaa la dhahdaa cawaaf. Marka yaqshaaha waxa degaya un ila alcawaaf, waxa degaya un xayawaankaas ee yuriidu cawaaf asibaac, dugaagga markaa kiisa quudka raadsada iyo watayr shimbiraha hilibka raadinaya ee gelaya meelahaas wax raadsanaya, kuwaasunbaa meesha degaya un oo deganaya, yani waa laga guuraya, way ka tegayaan weyaan. Marka waa aakhiru zamanka way cinda qiyaami saaca. Waxaa noo sii caddaynaya, wuxuu yihi wa aakhiru man yuxsharu, cidda ugu dambaysa dhimanaysa. Wa aakhiru man yuxshar ay man yamuut, cidda ugu dambaysa dhimanaysaa raaciyaani waa laba ari jir oo min Musaynati reer Musayna ah, yuriidaani almadiinata oo Madiine markaasi doonaya oo xagga Madiine usoo qastiyayaan, usoo kacayaan. Yanciqaani bihanamihima, adhigooda markaas u qaylinaya, uu yeedhyeedhaya. Wa aakhiru man yuxshar, cidda ugu dambaysa dhimanaysaa raaciyaani waa laba adhi jire oo min Musaynati reer Musayna oo yuriidaani doonaya almadiinata, yanciqaani bihanamihima, adhigooda markaas u qaylinaya u yeedhyeedhaya, oo fayajidaaniha waxay helayaan wuxuushan. Nusa qaarka waxay qorayaan waxshaa. Waxshaa waxa iyadoo maran oo cidina aynay deganayn, wuxuushku waa kaas wey. Xataa idaa balaga ilaa ay soo gaadhaan haniyat alwadaac, haniyat alwadaac ilaa ay soo gaadhaanoo kharaa calaa wujuuhihimaa, wejigooda markaas ay u dhacayaan oo suurta la afuufaya. Marka suurta la afuufay waa la wada dhimanaya wey. Marka aakhiru zamanka Madiine inay marnaan doonto oo laga guuri doono oo cidba aynu kusoo hadhaynin ilaa xayawaanka iyo dugaagga mooyaane baa xadiiska noo sheegay. Dadka ka tegi doonaan iyadoo oo qurux badan oo wanaagsan, midhihii loo xataa aan gaajo looga dareereynin oo camiritaan la-aan aan looga dareereynin, iyadoo oo wanaagsan oo beeraheeda wada bislaadeen bay haddana dadka ka tegi doonaan bu rasulku ilahi alayhi isalaatu wasalaam. Waa aakhiru zamanka wey. Waqtiyada qaar kamid qolo culamadu maaragtay taariikhdu iyaga laftoodu waxay sheegaan zaman inay dhacday caynkaas, laakiin xadiidku wuxuuna tusinaya aakhiru zamanka inay tahay. Waxayna noo caddaynaya xadiiska aakhirkiisa oo labada nin ee ari jirka ah ee suurta lagu afuufayo halkaas inta Madiine markay kusoo dhawaadaan ayaana tusinaya. Can Sufyaan bn Abi Zuhayrin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, xaalo uu leeyahy rasuulka ayaan maqlay: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan doonaa. Fayaأtii qowman, dad baa iman doona, yabisuuna, yabisuuna waxa wey xoolahoodii kaxaynaya oo xagga Madiinay u kaxaynayaan. Madiine xoolahoodii bay keeni doonaan Madiina. Fayataxamaluuna, deetna waa fayataxamaluuna biahlihim, ehelkoodii la guuri doonaan, iyo waman ataacahum, wixii ateecaba way la guuri doonaan, Madiine ka guuri doonaan. Haddana inta marka hore xoolahoodii soo kaxaysan Madiine ay keeneen iyo haddana Madiine ka guurayaan. Xaggee u guurayan? Marka ma Yaman la furto ayay Yaman tegayn, haddana xaggaasay u guurayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Madiina u khayr badanoo u fadli badan oo salaada masaajidka rasuulka lagu tukado yaa fadli badan, masaajidka ay ku tukanayaan iyo deganaanshahay degan yihiin baa fadli badan ay ka helayaan wey. Waay. Wa tuftaxu shaamu, Shaam baa la furan doonaa. Fa yaati qowm, dad baa iman doonaa, yabisuuna, xoolahoodii soo kaxaynaya oo xagga Madiine intay la imanaya, oo fa yataxamaluuna, deetna waa guurayaan, biahlihim, ehelkeeda ayay la guurayaan, iyo waman ataacahum, ciddii ateecdaba waa la guurayaan. Xaggee la guurayan? Xagga ay Shaam buu la kacaya, Shaam inageey odhanayaan iyada. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana waa u khayr badantay, low kaanuu yaclamuun. Wa tuftaxu Ciraaq, Ciraaq baa la furan doonaa. Fa yaati qowman, qowm baa iman doonaa, yabisuuna, xoolahoodii wata, oo fa yataxamaluuna, waa guuri doonaan, biahlihim, ehelkooda ay la guuri doonaan, waman ataacahum, ciddii ateecda. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, haddii markaas ogaan lahaayeen. Yani rasulku wuxuu sheegaya Madiina inay dadku ka guuri doonaan, ay ka tegi doonaan oo meelooyoga la furtay, Shaam iyo Yaman iyo dhulkaa la furtay ay tegi doonaan. Madiinana u khayr badantay. Saxaabo badan baa ka tegey, laakiin maxay uga tegeen? Cidda laga warramaya waxa dadka iskaga tegaya une. Saxaabo badan baa tegayoo dhulyo meelayo kala duwan ku dhintay oo Madiina aan ahayn. Maxay u baxeen laakiin? Jihaad bay u baxeen oo iyagoo diriraya oo gaalada diriraya ayay Madiina uga baxeen, wax kale ugamay baxeen. Iyagoo dacwad wado bay uga baxeen oo dadka diinta gaadhsiinaya baraya. Oo Cali baa ka tegey, waxaa ka tegey waxa weeyaan Ibn Cabaas oo ibn waxaan ujeedaa muxuu ahaa Ibn Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud, Kuufa ayuu deganaa waxa weeyaan Cali radia allahu canhu. Jihaadkii markaas u baxayen, kuwaa lagama warramay ee dadkaa waxa weeyaan sida kale iskaga baxaya ayaa laga warramaya. Buldaanta la furtay uun, magaala heblaaya la furto oo halkaa ina geeya saas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uhi: ina aliimaana, iimaanku, layarizu ila almadiinati, Madiinuu kusoo ururi doonaa, kamaa ta'rizu alxayatu ilaa juxrihaa, siday abeensadu ay godkeeda ugu soo ururto ayay ugu soo ururaysaa. Halkaas iimaanku halku ka bilowday Madiina.
Iyadaanu ku ururi doono uu ku dhammaan doono uu kusoo ururay. Islaamku wuxuu ka fiday Madiina, halkaasuu rasuulka alay slam degay, dowladdii islaamku ka asaasay, dabeetana dadkii uu wax ku baray, halkaasay saxaabadiina diinta ka qaadeen, aafaaqdii jihooyinku dhan bay markaasi ay gaadhsiiyey, iyaduna kusoo ururi doona. Can Sacd radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alay slm yaquul laa yakiidu ahla lmadiina, reer Madiina uma dhagar falo axadun, qof uma dhagar falo, ila nmaaca, ilaa waa milmaa, kamaa yanmaacu lmilxu, sida milixdu ugu milanto, filmaai, biyaha dhexda ugu milanto. Qof Madiina ehelkeeda u dhagar falaa ma jiro, ila nmaaca kamaa yanmaacu lmilx, ilaa waa dhalaalaa oo waa milmaa, kamaa yanmaacu lmilxu, sida milixdu u milanto, filmaai, sida biyaha ugu milanto, biyaha sida ugu milanto ayuu u milmaya. Ya yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka aargoosanaya wey, yani noolaan maayo qofkaas, waa dhiman wey. Waktigii waxaa jiray Madiinadii fitan ay ka dhaceen, waqti awaakhir cahdi saxaaba, saxaabada waqtigood intii ugu dambeysaa soo gaadhay, xilligii uu waqcat waxa weeyaan waa xilligii uu haystay Yaziid ibnu Mucaawiya ninkii la odhan jiray. Marka Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiya bin Sufyaan baa dhalay, isagu saxaabi maaha, waa taabici wey. Marka Yaziid xilligiisa fitan badan baa dhacay. Waxa weeyaan fitanka dhacay waxaa ka mid ahaa in la dilay Xusein oo rasuulku alayh salatu slam uu ahaa oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay, Cabdillahi bn Zubayr oo isna Kacbada lagu dilay, ciidankiisu Madiinuu soo weeraray, reer Madiina markaa waxa weeyaan ku kacay oo beecadiisiina markaas waxa weeyaan furay, dabeetana ciidan buu kusoo saaray markay daacadiisii ay diideen, dad badan buu laayay. Marka waxaan la socdaa sanadii 60aad, waxay ahayd hijradu 61 meelahaas ilaa 62 meelahaas ahayd. Markuu dagaal kusoo qaaday Madiina uu dadkeeda aada u laayay, dad badan ay ku dhinteen, isaguna sanad buu sii noolaa, hal sana, sanadkii sanadka ku xig buu isna dhintay. Can Usaamata radia allahu canhu qaala ashrafa anabiyu sala allahu alayhi wasalama, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu eegay calaa utmi min aataami almadiina, wuxuu eegay oo marka uu qooraansaday, ashrafa waxa uu qooraansaday rasuulka alay slam calaa utmin min aataami almadiina, dhufays ka mid dhufaysyada markaa Madiina ayuu daymooday. Faqaala wuxuu yidhi hal tarawna, ma arkaysin, maa araa, waxaan arko, waxaan arka miyaad arkaysiin? Inii la araa, anugu waxaan arkayaa buu yidhi, oon indhaha ku arkaya mawaaqica alfitan, fitanku meelahay ku dhacayaan ayaan arkaya, fitanku meeshuu ku dhacayso mawdica, khilaala buyuutikum, guryihiina hareerahooda ayaan ku arkaya, ka mawaaqici alqatr, sida dhibaca iyagoo ku dhacaya, dhibaca roobkao kalea iyagoo ku dhacaya ina markaasi arkayaa buu. Marka rasuulka waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, sida jannada loo tusay, naarta loo tusay, ayaa fitanka dhici doonaana loo tusay, oo Madiine fitan inuu ka dhici doono. Madiine fitan taa aan sheegaynaba ka mid a bade, oo markaa dad badan ay ku dhintaan muslimiin. Fitanku u dhacay kitaab dhan, kitaab fitan la yidhaahdo ayuu sheekhu inoo keeni doonaa insha Allah, xagga dambe ayuu inoogu keeni doonaa inay fitan waaweyn ay dhici doonaan dadka muslimiinta dhexdooda, oo daliilku markaasi ka mid yihiin. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala laa yadkhulu madiinata, Madiine geli maayo, rucbu lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal cabsidiisu geli mayso. Laa yadkhulu lmadiinata, Madiine geli maayo, rucbu lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal cabsidiisu geli mayso. Lahaa yowmaidin, maalinta waxaa usugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab, yacni toddoba dariiq oo laga soo galo ayay leedahay maalinta ayay leedahay. Calaa kulli baabin, albaab kasta iyo dariiq kasta waxaa taagan malakaana, laba malag baa taaganoo ninkan Dajaal la yidhaahdaa adduunyada waxa weeyaan dhulka oo dhan buu tawaafi doonaa, dhulka oo dhan buu wada mari doonaa, Makiin Madiine mooyaane, Makiin Madiine geli maayo. Dariiqyadooda malaa'ig baa joogta ilaalinaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa anqaabi almadiinati, Madiina dariiqyadeeda waxaa ku sugan malaa'igtu malaa'ig, laa yadkhuluha aacuunu, daacuunku geli maayo, wala dajaalu, dajaalna geli maayo. Waxaa la yidhi taariikhda daacunno badan baa soo maray. Daacuunka waxa la dhaha furuqa la dhahdaa af Soomaaliga, maaha shubankii dadku u yaqaanaan, shubankan caloosha qofku markuu furanto ayaa daacuun dadkeena u yaqaanan, kaas mabtuun baa la dhahdaa. Daacuunku waxa weeyaan daacuunku waa furuq oo lasku habaari jiray, furuq ku dil midan maqal. Waxay qofka nabarra ka soo baxaya, waaweyn baa ka soo baxaya, markaa nabaradaasuu dhimanaya. Marka daacuunkaasi dhul badan buu soo maray oo ka dhacay, Masar buu ka dhacay, Shaam buu ka dhacay, dhul badan buu ka dhacay oo dad badan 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 ay ku dhinteen. Oo waqtiyada qaar ka mid sida Ibn Xajar uu sheegayo kale, masaajidadii baaba xidhmayba, Cid ku tukataa la waayo geerida dhacday badnideeda awgeed. Inna way dhimatay, inna wuxuu ku mashquulshay dadka aasitaankiisi. Markaa cid masaajidda soo xadirtayba waa la waayay. Waxaasoo daacuunoo dhacay Madiine kamuu dhicin baa la yihi, magaalada Madiina kamuu dhicin, waa laga ilaaliyay. Laa yadkhuluha ataacuun wala dajaal. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laysa min beledin, ay laysa beledun, dhul muu ahaanin, ilaa sayatahu dajaal, ilaa dajaal baa ku istaagi doona oo lugtiisa dhigi doona. Ilaa sayatahu dajaal, dajaal baa geli doona oo lugtiisa dhigi doona. Ilaa Makata, Maka mooyaane, walmadiinati, Madiine mooyaane. Laysa min niqaabihaa, dariiqyadeeda ka mid maaha, ilaa alay laysa min niqaabihaa, dariiqyadeeda muu ahaanin, ilaa calayhi almalaa'ikatu, ilaa malaa'ig baa korkeeda ahaatay. Marka laysa min niqaabihaa naqbun, markaa dhe nuska qaarka sida qorayaan soo ma? Laysa min niqaabihaa, dariiqyadeeda muu ahaanin, naqbun dariiq, ilaa calayhi almalaa'ikatu, ilaa malaa'ig baa korkiisa ahaatay, saafiina safan oo yaxrusuunaha ilaalinaya. Uma tarjufu lmadiinatu, tan Madiine way gariiri doontaa, biahlihaa, ehelkeeda la gariiri doontaa, halaaa rajafaatin, saddex gariir bay la gariiri doontaa. Fayakhruju ilayhi waxa u bixi doona, fayakhruju ilayhi waxaa bixi doona, kullu kaafirin, gaal kastaa bixi doona oo xagga dajaal u bixi doona, iyo munaafiqin. Fayakhruju ilayhi waxa u bixi doona kullu kaafir munaafiqin, mid kastoo kaafir mid munaafiq uu ka bixi doonaa, markaasuu xagga dajaal ayuu kici doonaa. Markuu gariirku dhaco iskaga baxaya. Ha, xadiiskana waa la mid. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alay waslam xadiidan tawiila can dajaal, xadiis dheer buu dajaal nooga warramay. Dajaal axaadiista kuso arortay waa dhaadheeryihin. Fa kaana fiima xadaanaa bihi, wuxuu nooga warramay waxaa ka mid ahaa an qaala, rasuulku inuu yidhi: ya'ti dajaalu, dajaal baa imani, wa huwa muxaramun calayhi, isagay xaaraan ka tahay, an yadkhula niqaaba almadiina, Madiina dariiqyadeeda inuu galo iyaday xaaraan ka tahay. Yanzilu, waxa uu degi doonaa bacda sibaakhi. Sibaakha waxay dhahdaa waa meesha carrada dhanaanta, carrada milixda le ya ayaa la dhahdaa sibaakh. Bacda sibaakh, meesha carrada marka milixda le barhkeed ayuu degi doonaa, allati taasoo bilmadiina, Madiine ku sugan, dhul Madiine ku yaallo oo carrada muxuu ahaa dhanaan leh, halkaasuu ku degi doonaa. Fayakhruju ilaahi yowmaidin, maalinta waxa uu bixi doonaa rajulu, nin baa u bixi doona, huwa khayru nnaasi, dadku ugu khayr badan ah, aw min khayri nnaasi, ama dadka kuwa ugu khayr badan ka mida. Fayaquulu, wuxu odhanaya: ashhadu, waxaan qirayaa, anaka dajaal, inaad dajaal tahay, alladii xadaanaa canka rasuulu llahi sala allahu alay waslam xadiidahu, kuu rasuulku warkiisa nooga warramay inaad tahay baan qiraya. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxu odhanaya: ara'ayta, ka warran, ara'ayta ay akhbirnii, iga warran buu odhanaya, in qataltu haada, kan haddaan dilo, uma axyaytuhu, deetana aan nooleeyo, hal tashukuuna fi lamr, miyaad ka shakiysiin fi lamri, yani waxa weeyaan ilaahnimadeeda maad ka shakiysiin? Eg, dajaal ilaah buu sheeganaya, markuu soo baxo inuu ilaah yahay buu sheeganayaa. Fitan dadkan waa lagu fitnaynaya. Wuxuu wataa waxyaaba khawaariq alcaadada, maskaxda ibni aadamka ka baxsan ayuu wataa. Cirkuu odhanaya roob soo daa, wuu soo da'aya. Dhulku odhanaya soo saar qasnadaha ku jiro dhan, way soo saarayaan qasnadii o dhan waa soo baxaya. Dadka lagu fitnanaya mogti ya. Marka dadku wuxuu sheegaynaya inuu ilaahnimo markaas uu sheeganaya. Rasuulku wuxu yihi alayh man samica dajaal, qofka dajaal maqlay soo bixitaankiisa ha ka fogaado, ha ka durko, falyana canhu, yunuu soo banbixin, meeluu joogo yunu imanin. Maxaa laga baqanaya? Waxaan uu watay inaad aragtid, waxaan uu sameynayo, dabeetana aad wuxuu sheeganaya ba ictiqaadid ayaa laga baqanay. Marka hal tashukuuna fi lamri, amrigan uu sheegaya waxa wey ilahnimadiisa weeyaan, miyaad ka shakiisin buu leey. Yuu la hadlaya? Yuhuuddii, Yuhuuddii iyo ciddii rumaysay ee la socotay ee min ahli shaqaawa ayuu la hadlaya. Marka fayaquuluuna laa, waxay odhanayaan maya. Fayaqtuluhu, waa dilaya, uma yuxyihi, deetana waa noolanaya. Riwaayadka qaar waxay ku yimaadeen inuu laba u kala goynayo, laba dhambal buu kala jaraya, intuu halkaa madaxa ka saaro ayuu laba u kala goynaya, markaasuu labada dhinac markuu kala dhaco dhex maraya, markaasuu haddana nooleynaya. Fayaqtuluhu, waa dilayaa, uma yuxyihi, deetana waa noolanaya. Fayaquulu xiina yuxyiihi, markuu nooleeyo waxau odhanayaa ninkii ugu khayrka badnaa weeyaan ninkaas ya. Markaa dadkii meesha joogay de waxay sii ictiqaadayan ilahnimo inuu yahay ilahay, waayo qofkii uu dilay waa kan dib u nooleeyay haddana. Marka waa soo toosaya ninkii la dilay ya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya xiina yuxyiihi, qofka odhanaya waxa wey waa ninkan la dilay weeyaan ee muslimka ah.
Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu qad, weligii maan ahay mihan buuhi, ashadda basiiratan mini alyowm, maanta qof aan uga aqoon badanahay oo uga cilmi badanahay oo yaqiin uga yaqiin badanahay maanta ma jirta buui, kaaga aqoon badanahay. Yacni waxaa tahay dajaalkii rasuulku uu sheegay, maantaan si fiican u ogaaday weeyaan. Maa kuntu qad, weligii maan ahayn buuhi, ashadda basiiratan, mid ka basiiro badan, miniya lowma, maanta mid aan ka basiiro badanahay ma jirta buuri. Si wanaagsan wanaagsan baan kuu ogaaday inaad dajaal tahay, waayo rasuulku wuxuu noo sheegay inuu qof aad dili doontid ood noolayn doontid. Qofkii aad dishina waa aniga weeyaan, waana soo noolaysa. Maanta dajaalka saxda ahaa baad si noqotayba. Fa yaquulu dajaal, wuxuu odhanaya: aqtuluhu, ma dilaa buu odhanay. Falaa yusallitu caley, intaa wixii ka dambeya lagu sallidiba maayaba. Halkaa mare horu dilay mooye, mar labaad dili kariba maayo. Waxaa markaa riwaayadka qaarkood waxay ku yimaadeen wuu jiifinayaayo, wuxuu is odhanaya midida mari ama seefta madaxa kaga jaro, waxaaba meesha xadiid bayba noqonaysaa, waa bir, seeftiisa mariba maysaba, marka lagu sallidi maayo, dili maayo. Xadiiska waxaa markaa inoo keena sheekhu inuuna dajaal Madiine una gelin, lakiin Madiine duleedkeeda uu imanayo meel ku dhow, dabeetana ay u baxayaan munaafiqiinta iyo gaalada xaggiisa u baxayaan. Can Jaabir radi allahu canhu qaala: jaءa acraabiyun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin acraabiya rasuulka u yimid, fabaayacahu cala lislaam, islaam buu kula heshiiyey. Fa jaءa min algadi, berri oo kale deetana u yimid, maxmuuman, isaga oo xumadaysan, maxmuuman xaalow yahay, isagoo xumadaysan oo qadhaysan oo xumadee hayso. Faqala wuxuu: aqilnii, iga dhaaf buu yidhi, heshiiskii aan kula galay iga dhaaf. Muxuu heshiiska kula galay? Maxay ahayd? Muxuu ahaa islaam? Muxuu ahaa islaamnimo. Markii hore uu yimid oo islaamnimo kugula heshiiyey buu yidhi. Berri oo kale soo noqdayoo isagoo xanuunsanaya, magaalada Madiina way xanuun badnayd, maxmuuman, isaga oo xumadaysan. Faqaala: aqilnii, iga dhaaf buu yidhi, islaamnimadan kugula heshiiyey iga dhaaf. Fa aabaa, rasuulku waa diiday alaaa maraat. Muxuu diiday? Dee in gaalnimo qofku inuu islaamka baxo, gaalnimo uu galo, dee lama ogola. Marka rasuulku waa ka diiday. Faqala wuxuu ninki markaa waa iska cararay, waa ka tegey magaalada Madiinaba, waa ka baxsaday. Faqaala: almadiinatu kalkiir, Madiina waa sida bahalkan maarata naqaskee la afuufaya oo kale wey. Tanfi, waxay diid eridaa, khabathahaa, wax xun oo dhan bay iska tuurtaa, iska eridaa. Wa yansacu ayibuha, keeda saafigiihina, keeda saafigaana way soo reebtaa, keeda saafigaana way soo reebtaa oo ku hadha. Can Anas radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala: allahuma ajcal bilmadiinati, ilahu Madiina waxaad ka yeeshaa dicfay maa jacalta bimakkata, maka waxaad ka yeeshay oo min albarakati, baraka libinlaabkeeda waa ka yeel. Barakada adduunyada ee aad ka yeeshay Maka libinlaabkeed ilahu ka yeel. Waxaa noo caddaynayaa markaa xadiidka dambe ee caddaynaya inuu rasuulku xadiiskan soo socda wuxuu ugu duceeyo saaceeda iyo mudkeeda ilahay inuu barakeeyo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, Madiine markuu rasuulku yimid, wucika Abu Bakrin, Abu Bakr waa la xanuujiyey, waa xanuunsaday. Wucika waa la xumadeeyey, Abu Bakrin, Abu Bakr baa la xumadeeyey, waa qadhooday. Wa Bilaalun, iyo Bilaal baa xumadii ku dhacday. Fa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa idaa akhadathu lxuma, xumaddu markay qabato, yaquulu, waxaa odhan jiray. Markaa waxaa ku meesha magaalada Madiina horena waynu soo marnay xadiiskan oo kale. Magalada Madiina way xumad badnayd oo waxa weeyaan kaneecada ku badnayd. Yaquulu markaa waxau odhan jiray kullu mri'in, uu geeraari jiray, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki nacli. Kullu mri'in, qof kastaaba, musabaxun fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa mid kuwaa bariistay oo ku quraacanaya wey, oo ehelkiisa ay waraabinayaan aroortii wixii la cunayay la siinayo weeyaan. Musabax waa kaas wey, ancama sabaaxan, aroortii wixii la siinayba kuwaa barisanaya iyadoo la siinayo. Waalmowtu, geeriduna, adnaa min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda ayuu markaas uga dhowdahay, kabtiisa indhasheedana waa uga dhowday. Yacni wuxuu tilmaamayaa qofka hariibka ah isagoo kale ah iyo qofka maxaafadiisii joogay caafimaad qabee aroortii markuu waa barisay quraacdii iyo wixuu quraacda ku cunayaba loo soo hordhigay la siiyey, inay geerida u siman yihiin labaduba. Labaduba geerida waa u siman yihin buu leey, kaa qariibka ah iyo kaa kaleba waa u siman yihiin geeridii. Kullu mriin, qof kastaba, musabaxun fii ahli, ehelkiisa mid kuwaa baristay oo wixii aroortii la cunaya la siiyey weeyaan. Walmowtu adna min shiraaki nacli. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxuu ahaa idaa uqlica canhu xuma, xumadda marka laga siibo ee xumaddu markaas ay ka jabto, yarfacu caqiiratahu, sawdkiisu kor u qaadayay. Yaquulu, wuxuu odhanaya: alaa layta shicrii hal abaytana leylatan. Waay, alaa layta shicri, miyaan ogaado, hal abiitanna, inaan ku baryo, leylatan, habeen inaan ku baryo miyaan ogaado, biwaadin, waadi, Wa xawli hareerahaygana uu ahaaday idkharun wa jaliil. Idkharka geedka la yidhaahdo iyo jaliilka geedka la yidhahdo. Idkharku waa geed, jaliilkuna waa geed weeyaan. Waay, marka xagga hore kusoo marna filay. Idkharka waa shay guryahana waa lagu samaysan jiray, waxna waxbay ku qabsan jireen markuu aada uga baxaa. Wahal aridan miyaan kusoo aroori yowman maalin miyaan iman doonaan kusoo aroori doonaa miyaaha Majina, Majina meesha la hahdo biyaheeda. Wahal yabduwan lii may ii muuqan doonaan shaamatun iyo wa tafiilun, Tafiil iyo Shaama labada buurood miyaan marka kuwaasina miyay ii muuqan doonaan? Miyaan kuwaas yani waxa weeyaan buuro magaalada Maka hareeraheeda ku yaalla weeyaanoo isagu wuxuu jeclaa inuu dib u noqdo. Yani Abubakar iyo Bilaal way bal u fiirso, Abubakar fadligiisa gudsanaya. Abubakar isagu wuxuu ku geeraaray shay dadka o dhan caam, isaguna wuxuu ku geeraaray meeshuu ka yimid wanaaggeedii buu tilmaamay marka oo Maka ah. Marka wuxuu jeclaystay inuu Maka dib ugu noqdo. Waa markii ugu horreysay yimaadeen weeyaan, xanuun weyn buu kula kulmeen meesha qadho midho bahayd. Qaala wuxu uhi: Allahuma alcan Shaybata ibna Rabiicata, ilaahu waxaad naxariistaada ka fogeysaa Shaybata ibna Rabiica wa Cutba ibna Rabiica wa Ubay ibna Khalaf wa Umayata ibna Khalaf, kama akhrajuuna min ardina, dhulkayga say nooga soo saareen, ilaa ardi lwabaa, dhulkan qadhada say nooga soo saareen iyo xumadda. Ilaahu ayagana markaas waxa weeyaan naxariistaada ka fogey. Markuu rasuulka arkay saxaabadiisii inay markaa jecel yihiin xanuunkaas ku dhacay inay dib u noqdaan, ayuu rasuulku duceeyey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasulku wuxu: Allahuma xabib ilayna aliimaan, allahuma xabib ilayna almadiinata, ilaahu Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Makata, Makasaan u jecelnahay, aw ashadda, ama ka daran oo ka adag. Allahuma baarik lana, ilah noo barake, fii saacina, saacayga ilah noo barake, wa fii muddina, mudkaygana ilah noo barake, miiskayga weeyaan. Wasaxixhaa lana, caafimaadna ilaahu nooga dhig, oo meel caafimaad qabta nooga dhig. Wanqul xumaaha, xumadeedana urar, ila aljuxfati, meesha Juxfa la yidhaahdo yuhuud ay deganayd, halkaa ilahu nooga rar. Qaalat waxay tihi Caaisha: waqadimna almadiinata, Madiina ayaanu nimid, wahiya awbau ardi illaahi, dhulka Ilaahay iyadoo kuwa ugu xanuunka badan iyadoo ah, dhulka ila meelaha ugu xanuunka badan iyadoo ayaanu nimid. Qaalat waxay tihi: fakaana Budxaanu, meesha Budxaan la yidhahdo waxaa yajri najlan, yacni maan aajinan, biyo markaa uraya oo bedelan ayaa dareeri jirayoo biyay lahayd. Marka biyahaas waxaa ku dhalanayay xayawaanka ayaa ku dhalanayay ama kaneecada ku dhalanayay. Markaa saasay xumad badan aad u badan ba lahayd, lakin markaa rasuulku u duceeyey ayay xumadda ay ka tagtay, dadkiina ay jeclaadeen oo meel dadku jecel yihiin markaa ay noqotay. Xadiidku fadliga Madiinana waa na tusinaya. Waxaa kaloo na tusinaya in qofku iyo dadku beledku ay u duceeyaan, lama habaaro, madaxdana lama habaaro, dhulkana lama habaaro, labadaba waa loo duceeyey. Madaxda hadday hagaagto dhulkuna wuu hagaagaya, madaxda hadday xumaatana dhulku wuu xumaanaya. Haddaan madaxda un la caayo ama la habaaro ay xumaadaan, de dhulku wuu xumaanaya, waayo iyagu waa dadkii wax hagaajinayay weeyaan. Laakiin hadday hagaagaan ya waddankan wuu hagaagaya. Marka dhulka waa loo duceeyaa inuu Ilaahay barakeeyo oo uu roob siiyo oo uu baad siiyo oo xoolaha iyo dadkaba intaba Ilahay barakeeyo. Bal rasuulka inuu fiirsa alay slam oo caafimaad siiyo, rasuul Madiine ugu duceeyey taa. Marka waa dhulka waa loo duceeyey. Halkaan ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.